Gareen u tageen saacadihii ugu dambeeyey, isla markaasna lagu yidhi annagu heshiis iskaashi oo cusub baanba gelaynaa, kii hore ka duwan, Koonfur Galbeed oo Mayland ka tirsan, ilan Mayland way ballaaran tahay, iyo dowladda Itoobiya in ay wax kasta iska kaashadaan. Hadha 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 hadha, shuban miyaa bila Soomaaliya caaw ban miyaa? Haddana lama filaan, lama filaan, shuban miyaa, ban miyaa? Baq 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 baq. Xasan Sheekh Maxamuud ooliyadii iyo bensiinkii iyo wixii oo dhan buu isku qasay. Aniga tan maa ii dambayse, maxaa sidaan la iigu gelayaa? Inta uu diyaarinayey Taliye Shub inuu Baydhabo u diro, war Lafta Gareenaan aragsanayne, Lafta Gareen doorashadiisa ha iska qabsado, ha isku caano shubto, laakiin Cali Siciid Fiqi un meesha lagu qabto. Waxtarka Cali Siciid Fiqi meeshaasaa ka aragtaa. Yaa Raxaweyn, yaa Biyamaal, yaa Danwadaag, yaa Hintire, yaa Mayland, lixdan gobol wixii degan iyo caasimadda waa isku dan. Doctor Cali Siciid Fiqi waa kaa maalmo badan kama soo wareegan. Waa wuxuu ka baqaayey, xilaan u ballan qaaday, wax walbaan siiyey. Cali Siciid Fiqi cuqdaduu qabaa, Lafta Gareen uu ka daran yahay, Hawiye nacaybaa ku jira, biyihii 91-dii laga iibiyey, reer Shabeellada Hoose tii uu qabaa, cuqdadda kama baxayso, musiibaa nagu dhacday. Hadha hadha, hodho hodho, na ma ba, Taliya Shubaan diraa, cashaa aan u samayna, casha sharaf. Maxaaba la diraa? Maxayse ka nuugtaa? Maxayse ku nuugtaa? Annagii maxaan qabanaynaa? Afkeenna masoor keliya loo dhambalay. Macallinka lugeeya yaa qabanayahe? Jaamacadda SMC dadka sharafta leh, caaqiliinta ka hadlayaa qabanaya. Wixii waan sheegaynaa annaga. Haddaan sheegna jaamacadda casharkeed already Xasan wuxuu rabay inuu sameeyaba, Baydhabo waa laga ogyahay. Baydhabo iyadu dabaal miya? Ma jiifaysaa? Baydhabadu eedadeeda maa laga dhalay? Ma iska jiifaysaa iyadu? Ma dhoohan tahay Baydhabada? Siyaasadda cusub lama jaan qaadaysa miya? Halka loo socdo macnihii Biya Cadde iyo Ceel Cali Axmed iyo Caws Weyne wixii ka dhacay iyo Daarunimca iyo Balcad macnihii ma arkayso Baydhabadu iyadu waxaasi ma arkayso. Maxaa xilligii BBC da keliya shanta galabni loo soo safan jira miya? Adduunka soo hal guri maahan. Adaa baran waaye, adaa baran waayey, buuggii lagu sii baydkiina ku oy, bajeela la'aanta baydkiina ku oy. Xasan Sheekh Maxamuud tii dheerayd baa ku dhacday caawa. Xasan Sheekh Maxamuud tii dheerayd ayaa ku dhacday, tii dheerayd. Hahey, iskaashi aan la galnay madaxweyn oo intii hub la siiyey ma haddana iskaashi kale kaaga sii daran Lafta Gareen. Sawirka Doctor Cali Siciid Fiqi Darad wuxuu soo saaray beejkiisii iyo isagu maantana sawirkii Itoobiya iyo isagu iskaashiga macnihii amni labada macnihii stateka iyo Itoobiya ay galeen waa kan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud isagu sooma dhihin looma joojinayo, loo joojin maayo Somaliland, loo joojin maayo Puntland, cidna loo joojin maayo, annagana u joojin mayno. Aa qoran. Hey, ku raaxayso riinka rasaasta ku raaxayso, adaa rabbigaaga ka baryay. Maantana malaa'iga harayn jiray, maalabuu ku noolaa, dadkana uu macaanaa. Maantana hadal maldahaaniyo murugayo ciil mala iyo sir buu galay. Meelaan dhowayn baad warmoogey u socotaa, dhulal anigu mooga wax kale kaaga muuqdaan. Ma ilowday sheekadii mahmaadii la odhan jiray? Maxaa Lafta Gareen xaywaan miya isaga? Lugtiisa Hawiya xabad ku dhuftay. Siciid Cabdullaahi Deni dhaadhaan miya? 91-dii Xamar markay ka qaxeen buundada Araare, aabbihiisii Deni, Cabdullaahi Deni, Hawiya buundada Araare ku dilay. Walaalkiisii la dhashay.
Buundada Ara Daaroodnimaa loo dilay. Dabaallama ahan dee. Hadda ma fahmaysaa? Maxaa Lafta Gareen lugtiisa xabadda macni ma xasuusanayo miya isaga? Ha, inuu maantay Xasan Hawiyaha u soo seexseexdo lixda gobol ninkii kala gooyey. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Nima wadi kare war intaan. Ani waxaan aamis caawa haddaan dhinto geerideyda waa xalaal. Ha hey, cawada horta ma ogtahay ninka raggaa libinta waa wax weyn. Ani libinta waa ka dambeeya. Ma caawa waad aragteen Cali Aadan Muumin nimay dhahaan oo Saleebaan u dhashay, inkastoo Dahabshiil u dhiibo Dahabshiil ka qaada ay tahay. Wuxuu yidhi madaxweynaha diyaaradaha u taalla gobolkii oo dhan waa lasoo qabsaday, Xamar 20 kilomitir loo soo jira. Qoraalkiiyuu sameeyey, intiyaa loo dulqaadan waayey. Fiqi waagii Xasan Sheekh Farmaajo uu joogay, Cali Aadan Muumin mar la xiray waxa weye uu doodaya. Caawa maxaa loo waayey? Waaya Ilaahay amarkiisii mid Asan Xaajiyow ay dhahaan oo dhallinyaradan ma arkaysa macnihii social media ku jirta ah oo Xamar meelaha marti ku ah hadda oo hadda kahor Shabaab dhaawacay ayaa macnihii garoon iyo meel lagu soo dhaweynayay. Diyaarad meesha fadhida oo helicopter ah iyo Cali Aadan Muumin warkiisii iyo uu sheegay diyaaradda u fadhida madaxweynaha sawirkiiyaa isqabtay. Dhakab dhakab. Hadda ma fahmaysaa? Ha, amni khalkhalgelin. Marka cawada way noo kala fadhidaa. Soon baa lagu jiraa, aan cibaadaysanno, Rabbigeena aan u mahadnaqno. Waana guulaysannay, waana guulaysannay. Ha, cawada waxaan ku jiifaa maalin dambe Raxweyn inaan la qabsan karin biidni Illaahi baari. Waxaan ku dhahay ayaan dhoweyd Xasan Sheekh Maxamuud markuu ka soo laabta Libiya wuxuu ku bilaabi doonaa dagaalaan ku dhahay. Lafta Gareen dagaaluu ku bilaabi doonaa, balse laakiin ma bilaabay mise ma bilaabin? Already nimankii Maanshiil la dhihi jiray waayadan la waayey oo naagihii Hiraab aad u taqaanaan, warqadooda soomaydan arkin shalay iyagoo dhahay doorashada Baydhaba ka dhacday ee macnihii guddoomiyaha baarlamanka wax macnii la qaadan kara maahan intay ka dhacday. Ma aragteen mise maydan arkin? Haa dhaha, haa dhaha dee. Hadda ma fahmaysa? Already dagaalka waa bilaabay, laakiin nasiib wanaag haddana nasiib darro dhanka Xasan, nasiib darro, nasiib wanaag dhanka reer Mayland. Xasan markii tashi uu la galay Libiya, markuu ka soo noqday dadkiisii wuxuu ku yidhi Lafta Gareen weerar inaan ku qaadaan rabi lahayn, Hawiyow aan qabsanno, laakiin Digil iyo Mirifle iyo Lafta Gareen maanta weerar laguma qaadi karo. Wuu diyaarsan yahay, ciidamo xoogganuu samaystay, siyaasad dhisanuu samaystay, si aan ku weerarna seen yeelnaa, seen yeelnaa bay noo joogtaa, seen yeelnaa iyadoo joogto oo beesha caalamkana dhagaha ay ka soo jafeen oo lagu yidhi horta adiga guriga aad haystaa waa xaggee? Reerkaagii macnihii dhulka uu degan yahay oo hubkii qaranka aad u dhiibtayba macnihii waa lasoo qabsaday. What's going on now? Sidee marka dad may ku hadlaaya af macnihi lahajad kaleba ku hadlaaya seed u leedahay waan xoraynaya? No saaxiib, mar damba noo soo noqonaya la yidhi. Soomaalida cid walba iyadaa is xoraynaysa, dalku waa federaal. Etoobiyaaba timaaday maanta, warqadda waad aragteen, dhac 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 dhac, heshiis amni iskaashi dhan walba leh dowladda Etoobiya iyo dowladda Mayland. Qac ka weyn weligaa ma aragtay? Marka Abiy Axmed daraad markuu imaanayay Hawiye dhulku ku jiiday, waxay yihiin wuu og yahay, sirdoon uu ah weligii ilaa Mala Zanaawi. Dadka Etoobiya mar walba Addis Ababaan ku tukanaynaa dhexa inay iyagu yihiin waa la ogyahay. Soomaaliyey, Soomaaliya, Soomaaliyey, been way shaqayn weyday. Marka kale ma dhibaan baa tahay, jareer baa tahay, intaa ka baxday. Ha, ma dhibaanka heesihiisana lagama maarmo markay kululaato oo danta ay ka gasho. Ninkii kala saar wado, ninkii kala siib wado, ninkii isa saar wado, ninkii sixir u fakero aday taladii ku seegto sidaad moodaysa maahe. War Soomaaliya, Soomaali baale oo fangarooran ma shaqaynaysaa? Daarihi adaa cunay, bulkeetigiyaa la baxday. Soomaaliya, Soomaaliba, calanka Soomaaliya u diiday Villa Soomaaliya 16 sannadood adoo Xamar keligaa joogtid oo ku hubaysan. Etoobiya oo taangi wadata, Shaati Guduud iyo Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo 30,000 oo Raxweyn iyo Daarood wata iyo 100,000 oo Etoobiyana ayaa idinku liqsiiyey federaalismka idinkoo diidan. Dhuun BM baa laydinku liqsiiyey.
Idinkaa ogolaa. Dagaal haddan noogu jirtaa tarabuunka kala idin Xasan Daahir dagaal haddan noogu jira, waa dagaalamaynaa, Addis Ababaan ku tukadahe. Abi Axmed wuuba soo macnihii kala wareegayba, wuxuu yidhi muslimiinta intuu shiriyey, annagu jaamacadda Carabtaama ku biiraynaaba, ma Soomaaliya naga cad? Jaamacadda Carabta gaalana way ku jirtaa, islaamna way ku jiraan. Suuriya gaalay leedahay, muslimay leedahay. Masar gaalay leedahay, muslimay leedahay. Macnihii Lubnaan gaalay leedahay. Jaamacadda Carabta maana maxaa noo diidahay? Kow, jaamacadda islaamkana waa gelaynaa. Etoobiya ka islaam badan. Mu'adinkii ugu horreeyey ee diinta islaamka Bilaalow ahaa, annagu naga soo jeedaa bay dhaheen. Abi baa yidhi. Marka Xasan Daahir Aweys oo dhahay Etoobiya waa gaalo, waa musliminaynaa, Masarna waa muslimiin, sidii Masar kulli inay muslim tahay oo kale. Shabeellada Hoose isbaarada taalla, dadka biyaha webiga laga iibinayo reerkiisu ay ka iibin aan ka hadlin, Alaska iyo Washingtonna islaamnimadan gaarsiinaa leh. Waa la isku fahmay hee. Xarumo dowladeedaan qabsanaya, masaajidaan ka dhisa si hadhowdii war xaruntan ka baxa, dowladda ummaddaa iskale. Waryaa, ma masaajidka Ilaahayba ma diintaa la diriraysaa? Ku jihaada. Caqliyaddii way soo dhammaatay, hadha hadha bay noqotay, hadha hadha. Abi Axmed isagaa wuxuu leeyahay saxaabadii ugu horreysay ee macnihii gaala ka soo qaxday annagay noo yimaadeen. Nebiga macnihii Najaasha oo inta ka talinaya calayhi salaam, nebiga salaa'itulqayb uu u tukaday yaa saxaabada, isagaaba ku dhahaye. Marka diinta haddaa ku gabanaysay Soomaaliya muslimiinta joogtaa, muslimka Etoobiya ka badan oo ku yidhi. Jaamacadda islaamkaan rabnaa inaan galno, jaamacadda Carabta inaan galnaan rabnaa, because Soomaalida nagama cadcadda. Xasan Sheekh Maxamuud iyo reerkiisii nagama cadcadahee, jaamacadda islaamkana way ku jiraan. Hadda ma fahmaysaa? Marka meeshii waa laysku fahmay, xisaab xun baa timaaday.